Dalka Gaana waxaa ka bilowday mashruuc lagu dhisayo kiniisad aad u weyn oo lacagta ku baxaysa dhismaheeda lagu qiyaasay 100 milyan oo dollar, waxaana lacagtan lagu dhisayo kiniisadda laga aruurinayaa bulshada dalkaasi ku nool. Madaxa golaha imaamyada dalka Gaana, Sheekh Cusmaan, ayaa in ka badan 8,000 oo dollar ugu deeqay mashruuca dhismaha kiniisadda qaran ee laga dhisayo caasimada dalka Gaana ee Akra. Muslimiinta ku nool dalka Gaana ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay lacagta uu dhismaha kiniisadda ugu deeqay madaxa golaha muslimiinta dalkaasi, waxaana dadka qaarkood tallaabo aan fiicnayn ay ku tilmaameen lacagta imaamka uu ku bixiyey kiniisadda. Sheekh Cusmaan oo 102 sano jir ah ayaa sheegay in sababta uu dhismaha kiniisaddan ugu deeqay dhaqaalahan ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo kirishtaanka ku nool Gaana. Wadaadkan hogaamiye golaha imaamyada dalka Gaana ayaa horay dood badan ugu abuuray dalkaasi kadib markii uu ka qayb galay munaasabad duco ah oo ka socotay kiniisad ku taalla wadanka Gaana. Kiniisadda laga dhisayo dalka Gaana ayaa dood badan ku abuurtay gudaha dalkaasi, waxaana dad badan ay tilmaameen in lacagtaasi tirada badan ee lagu dhisayo kiniisadda ay habboonayd in lagu bixiyo horumarka dalka iyo hagaajinta dhaqaalaha dalkaasi oo hooseeya awgeed.